الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ثم ما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kelmaddeennu waxay ku saabsan tahay ama mowduuca aynu wax ka dhihi doono, haddii Allah awoodda la ogolaado, waa khada alghiibatu, waa shayga la yidhahda xanta iyo khatarta ay leedahay iyo saamaynta ay saamaynayso, raadka ay ku reebayso shaksiga iyo mujtamacba. Sababta aynu mowduucan aynu u doorannay waxaa weeye, walaalayaal, qiibadu waxa ay tahay ama xantu shay ku dhex faafay bulshada oo dad badan oo isjecel quluubtooda kala goysa, cadaawad iyo xiqdi ku beerta. Waa shay lagu tilmaamay xantu inay tahay shiimatu lxuqadaa'i, dadka caloosha ka uurka ka buka ee urgunaadka leh calaamadda iyo astaanta lagu yaqaano inay tahay. Waxaa la yidhaahdaa qiibadu marka khatarteeda la tilmaamayo waa cuntada ayda, waa iidaanka dadka fusaqada ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa ka baxay, waa acmaasha dadka ahlulfujuurka ay sameeyaan iyo shaqada ay hayaan. Qiibadu waxay ka mid tahay akhlaaqda xun ee Islaamku uu nahiyey ee reebay, waayo waxay sababaysaa dhibaatooyin badan ayay ku keenaysaa afraadda iyo mujtamacaba, oo waxaa ku sugan isku xadgudub laysku xadgudbayo xaggii acraaddii, fasahaadin ay fasahaadinayso calaaqaadka iyo xidhiidhka bulshada ka dhexeeya iyo muslimiinta. Waa shay la odhan karo cid ka nabadgelaysaayii bulshada iyo dadka way yar tahay. Saa darteed baa waxaynu doorannay inaynu isku baraarujinno. Intaa haddaynu ka gudubno oo mowduuceenna aynu gudagallo, qiibada marka la tacriifinayo luuqatan waxaa la yidhaahdaa waxaa laga keenay ficilka qaaba oo min alghayb ah, maa qaaba can alxuduur. Hayb waxaa la yidhaahdaa waa wixii ama qaaba marka ficilka loo dhigo waa shayga xuduurka iyo goobjoognimada ka maqan, oo waxaa la yidhahdaa ikhtaabahu idaa dakarahu fii ghaybatihi, wuu xantay waa marka uu xuso maqnaanshihiisa uu markaasi wax ka sheego. Xagga istilaaxa sharciga ah ee ay leedahay qiibadu ama xantu, waxaa lagu tilmaamay inay tahay dikru linsaani akhaahu bima yakrahu fii ghaybatihi, qofku walaalkii inuu ku sheego waxuu karaahiyeysanayo maqnaanshihiisa. Shaygaasi ha noqdo shay calaaqa la leh ama ku saabsan qofkan wax laga sheegay diintiisa ama akhlaaqdiisa ama abuurkiisa ama maalkiisa ama nasabkiisa iyo wixii la mida. Waxaa isku mid a shaygaa lagu xusay qofka, ama ha noqdo mid ku sugan.
Ama yuusan ku sugnaanin. Oo hadduu ku sugan yahayna waxaa la yidhahdaa waa xan, hadduusan ku sugnayna buhtaan baa la yidhahdaa sharciga. Tacriifka xanta, walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku sheegay xadiis saxiix ah, xadiiska Abu Hurayra radi Allahu tacaala canhu, ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nebigu maalin maalmaha ka mida saxaabada wuxuu ku yidhi: "Atadruuna malghiiba? Ma garanaysaan kiibada iyo xantu waxa ay tahay?" Saxaabadii waxay yidhaahdeen: "Allah wa rasuulu aclam, Ilaah iyo rasuulkiisaa og." Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waa dikruka akhaaka bimaa yakrahu, waa walaalka oo aad ku sheegto oo aad ku xusto waxuu markaa necbaysanayo oo uu karaahiyeysanayo." Nebiga calayhi salaatu wasalaam su-aal baa la weydiiyey: "Rasuulka Ilaahay oo ka waran walaalkay waxa aan ku sheegayo ee aan ku xusayo haddii uu yahay shay markaa ku sugan oo uu leeyahay?" Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "In kaana fiihi maa taquulu faqad iqtabta, haddii waxa aad ku sheegtay uu ku sugan yahay waad xamatay. Wain lam yakun fiihi faqad bahadta, hadduusan ku sugnayna waad hafartay," baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Tacriifka haddaynu intaa ku dhaafno, waxaynu wax ka tilmaamaynaa xukumka ay sharciyan leedahay xantu iyo in markaa wax la xanto. Xantu waa shay xaaraama biitifaaqi alculamaa, waxa ay ka mid tahay kabaa'iri dunuubna, way ka mid tahay dunuubta waaweyn ee qofku markuu ku dhaco ay ku waajibayso towbad u khaas ah dembiga oo markaa shuruuduu leh, towbatu nasuuxa loo yaqaano. Sababtu maxay tahay? Waxaa ku sugan xanta, wax la xanto, in lagu xadgudbo qofka muslimka ah xurmadiisii iyo sharaftiisii, in cirdigiisii lagu xadgudbo, in la fasahaadiyo muslimiinta ama qof dhexdooda calaaqaadka iyo xidhiidhkii wanaagsanaa ee ahaa. Ka digidda xanta sharcigu inooga digay Qur-aanka waa ku soo arooray iyo sunnadaba si weliba aada u xeel dheer. Waxaa ka mid a xagga Qur-aanka haddaynu wax ka tilmaanno aayaddii imaamku inagu tujinayay salaada maqrib fii suurati Alxujuraat, oo Alla casa wajalla uu leeyahay: "Walaa yaktab bacdukum bacdaa, qaarkiinba qaarka kale yuusan xaman. Ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi meytan fakarihtumuuh, wattaquu Allah, ina Allaha tawaabun raxiim." Alla casa wajalla aayaddan wuxuu ku leeyahay: war isxamanina oo xanta waa laynaga nahiyey, Alla waa inaga reebay. Alla casa wajalla nahyi ka bacdi tusaale ayuu bixiyey. Midkiin miyuu jecel yahay inuu cuno walaalkii hilibkiisa oo weliba walaalkiis uu meyd yahay? Alla casa wajalla wuxuu kaga jawaabay, asagaa ka jawaabay: "Fakarihtumuuh, iska dhaaf inaad cuntaane, arrintaas waad necbaysan lahaydeen." Aayaddan waxay ka mid tahay adilada ugu weyn ee tilmaamaysa ee Qur-aanka ku soo arooray shayga xanta la yidhaahda inay xaaraam tahay, oo Alla casa wajalla waxa uu ku shabahay qofka muqtaabka ah ee waxamanaya inuu la mid yahay qof hilibkii walaalkii oo walaalkii oo meyd ah hilibkiisa cunaya. Tashbiihaasi wuxuu caddaynayaa xantu xumaanta daran ee ay leedahay inay macsiyo tahay iyo dembi weyn. Cabdulaahi bnu Cabbaas caleyhi raxmatullaahi tacaala baa markuu aayaddan fasirayo waxa uu leeyahay: "Xarama Allaahu an yuqtaaba almu'minu bishayin kamaa xarama almaytata." Alla casa wajalla wuxuu xaaraantinimeeyey oo xarimay in la xanto qofka mu'minka ah.
Shay oo dhan in lagu xanto, shaygaasi noocu doona ha noqdo, ama ha yaraado ama ha weynaado. Sida Alla uu u reebay meydka iyo meytada in la cuno hilibkiisa, sidaas si lamida baa Alla casa wajalla u reebay qofka in la xanto. Aayaadka waxaa ka mid ah tilmaamaya xantu inay markaa xaaraam tahay. Fii suurati Alqaaf Alla casa wajalla wuxuu leeyahay: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofku kuma hadlo hadal, haddii uu ku hadlo waxaa qoraya oo agtiisa ah laba malag oo u diyaarsan, midna xasanaadka qorayo, midna sayi-aad. Aayaddan waxaa ku sugan xasuusin la xasuusinayo qofka muslimka ah hadalladiisoo dhan inay tahay mid la xifdinayo oo la qorayo. Saa darteed waxaa u habboon qofkii muslimka ahaa inuu ilaaliyo carabkiisa, wax kasta oo Alleh subxaana wa tacaala cadho gelinaya inuu ka ilaaliyo. Haddaynu wax ka tilmaamno xagga nusuusta iyo adilada sunnada ku sugan ee tilmaamaysa inay markaa xantu xaaraanta, waxaa ka mid ah xadiiska uu warinayo Abu Hurayra radi Allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: kullu lmuslimi cala lmuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduh. Qof kastoo muslim ah waxaa ka xaaraam ah qofka kale muslimka ah dhiiggiisa iyo naftiisa. Qofkii muslimka ahaa ee dhiiggiisu ama naftiisu macsuum ay ahayd in markaa wax la yeelo, maalkiisa in markaa xaqdarro iyo dulmi lagu cuno, lagu qaato, cirdigiisa iyo sharaftiisa in la duro oo meel lagaga dhaco, muslimiinta dhexdooda waa kala xaaraan. Xantu markaa waxay ka mid tahay waa waxyaalaha cirdiga markaa lagu durayo qofka muslimka cirdigiisa. Saa darteed bay waxay caddaynaysaa xadiiskan caddaynayaa si toos ah inay xaaraan tahay. Waxaa ka mid ah xadiiska warinayo Abu Barsata Alaslamiy radi Allahu canhu. Saxaabigaasi wuxuu leeyahay, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara man aamana bilisaani walam yadkhul iliimaanu qalbah. Kulanka kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala carabka ka rumeeyayow, iimaankoodu quluubta uusan gaadhinow oo qalbiga uusan aan ka rumayn, laa taqtaabu lmuslimiin, war muslimiinta ha xamanina, walaa tattabicuu cawraatihim, ceebahooda iyo cawradoodana ha raacraacinina oo ha dabagelina. Fa innahu man yattabic cawraatihim, muslimiinta cawrooyinkooda qofka raacraaco ee dabagala, yattabic illaahu cawratah, Ilaahay baa cawradiisa raacraacaya. Waman yattabic illaahu cawratah, qofka Ilaahay cawradiisa uu raacraaco dabagalana, yafdaxu walow fii jawfi beytih, Alla waa fadaxadaynaya, gurigiisa gudihiisaba ha ku sugnaade. Xadiiska Abu Daawuud baa soo saaray, Sheekh Albanina caleyh raxmatullaahi tacaala Saxaaxu Sunani Abi Daawuud ayuu ku saxiixiyey. Xadiiskani wuxuu dalaalo cad inagu tusinaya xantu inay markaa xaaraam tahay. Waxaa ka mid ah xadiiska uu warinaya Anas ibnu Malik radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama, nebigu wuxuu yidhi: lamaa curija bii marartu biqowmin lahum adfaarun min nuxaasin. Markii la i korsiiyey samada oo micraajkii uu dhacay, hameenkii micraajka, waxaan soo maray waxyaalihii markaa la i tusiyey waxaa ka mid a qolo iyo qoom lahum adfaarun min nuxaasin, cidiyo nuxaasa ayay leeyihiin, yakhmishuuna wujuuhahum wa suduurahum, waxay markaa cidiyaha ku xaganayaan wejiyadooda iyo laabahooda ayay markaa ku xaganayaan oo saasay isku cunayaan, cidiyaha markaa naxaasta ah bay jidhkooda ku cunayaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qoomka markuu arkay sidaa u cadaaban ee u ciqaaban, wuxuu weydiiyey Malaku Jibriil: Oo markaa rafiiq la ahaa. Man haaulaa'i ya Jibriil? Jibriilow, kuwani maxay yihiin sidaa loo ciqaabayo? Markaasaa Jibriil wuxuu nebiga ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam: haaulaa'i aladiina ya'kuluuna luxuuma annaas wayaqacuuna fii acraadihim. Kuwaasi waa kuwa adduunka markay joogeen dadka hilibkooda cuni jiray, cirdiyadooda iyo sharaftoodana meel kaga dhici jiray. Shaqada ay hayeen waxay ahayd dadka inay xantaan oo markaa cirdigooda waxyeelaan. Xadiiska Abu Daawuud baa soo saaray, Sheekh Albaanina waa saxiix yeelay. Waxaa axaadiista ka mida ina tusinaysa nahyiga xanta ama xantu inay nahyi tahay xadiisu Caaisha radia Allahu tacaala canha. Caaisha waxay leedahay, nebigan ku idhi calayhi salaatu wasalaam: xasbuka min Safiyata kada wa kada. Safiya bintu Xuyay oo markaa ka mid ahayd zawjaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Caaisha lala qabay oo dangaladeeda ahayd baa waxay leedahay, nebiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam baan ku xusay. Markaasaan waxaan idhi, Safiya waxaa kaaga filan inay tahay sidaa iyo sidaa, oo wasfi iyo tilmaam bay ka bixisay. Riwaayad kale waxay sheegaysaa inay tiri Caaisha, yacni qasiira, waa mid gaaban, oo qofka gaabnin lagu tilmaamaa waaba wax sahlan baa la odhan karaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaa waa reediyey, Caaisha waa ka reebay. Wuxuu nebigu yidhi: laqad qulti kalimatan low musijat bimaa'i albaxri lamasajathu. Waxaa tidhi kelmad, Caaishaay, xan oo aada u xun, oo haddii biyaha badda lagu daro kelmadda aad tidhi, biyaha baddu waa doorsoomi lahaayeen, waa isbedeli lahaayeen, xumaanta iyo qubxiga iyo qurunka ay wadato kelmadda aad tidhi. Markaasaa Sheekh Maxamed Saalax Ibnu Cuthaymiin calayhi raxmatullaahi tacaala markuu xadiiskan tacliiqinaya wuxuu leeyahay, macnaha kelmaddan masajathu khaaladathu mukhaaladatan yataqayaru biha dacmu aw riixu lishiddati natniha wa qubxiha, wa hada min ablaqi azawaajiri can alghiiba. Sheekhu wuxuu leeyahay, waxaa laga wadaa haddii kelmaddaas aad tiri badda lagu daro oo lagu dheeho, badda waxaa isbedeli lahaa dhadhankeeda, urteeda. Maxay tahay sababtu? Waa kelmaddan xantaya aad tiri qurunka iyo qubxiga ay wadato darteed. Markaasuu sheikhu wuxuu leeyahay caleyhi raxmatullaahi tacaala, arrintaasi canaan la canaantay oo la reebay xanta waa midda ugu xeel dheer ayaa sheekhu leeyahay. Waxaa ka mid ah xagga axaadiista xadiiska Abu Hurayra oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Bukhaari Muslim baa soo saaray xadiiska: man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii ahaaday mid rumeeye Alle iyo qiyaamaha, khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Waa meesha laga yidhaahdo hadalku intuu uurkaaga ku jiro ammaanadaada yahay, haddii uu soo baxo laka aw calayk, ama waa lagugu qori ama waa laguu qori. Imaamu Nawawi caleyhi raxmatullaahi tacaala xadiiskan markuu Riyaad Saalixiinka sharaxayo baa wuxuu leeyahay, waxaa laga wadaa xadiiska hadalka intaadan dhihin fiiri oo ka fiirso, maslaxa daahiriya hadday ku jirta dheh, waa Khayre, haddayan ku jirinna ha dhihin, waa share oo ka gaabso. Waxaa ka mida axaadiista ina tusinaysa nahyiga shayga la yidhahdo qiibada, xadiiska uu warinaya Cabdillaahi bni Camr Almacaas radia Allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Xadiiska Bukhaari Muslim baa soo saaray. Muslimku waa midka muslimiintu ay ka nabadgaleen walaalaha kale ee muslimiinta ahi afkiisa iyo adinkiisa ay ka nabadgaleen.
Baa muslim iyo hoggaansanaa ah. Haddaynu wax ka tilmaamno aqwaalulculamaa, culimmadu waxay ka dhaheen qiibada iyo inay muxaramo tahay, waxaa ka mid ah Imaamu Nawawi caleyhi raxmatullaahi tacaala kitaabkiisa Riyaalu Saalixiin ayuu wuxuu leeyahay: iclam ana alghiibata muxaramatun biijmaaci almuslimiin walaa tubaaxu ila liqaradin saxiixin sharciyin laa yumkinu lwusuulu ilayhi ila bihaa. Waxaad ogaataa xantu inay tahay shay xaaraam ah, sida culamaaul islaam iyo muslimiintu isku ijmaacsan yihiin. Looma bannayn wixii la baneeyey ilaa ee xanta ka mid ah qarad saxeexa iyo maslaxo sharciya mooyaane, oo markaa in xanta la sheega mooye aan maslaxada sharciga iyo qaradka aan la gaari karaynin. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya caleyhi raxmatullaahi tacaala kitaabkiisa Majmuuc Alfataawa wuxuu leeyahay: laysa liaxadin an yudkara axadan bisuu'in fii ghaybati ila fima adina Allaahu fiihi warasuuluhu, ila fima adina Allaahu fiihi warasuuluhu sal alay wasalam. Qof muslima uma habboona qofkanoo muslima walaalkiisa inuu xumaan ku sheego maqnaanshihiisa ilaa wixii Alle iyo rasuulkiisu ay ka banneeyeen inuu ku xuso mooyaane. Waxaa ka mid a culimmada ka hadashay xanta iyo xumaanteeda iyo inay xaaraam tahay Imaam Ibnulqayim caleyhi raxmatullaahi tacaala kitaabkiisa la yidhaahdo Aljawaab Alkaafi Liman Sa'ala can Iddawaa'i Ashaafi. Wuxuu shiikhu leeyahay: wamin acdami adunuubi cinda Allah idlaaqu lisaani fi acraadi almuslimiin bilghiibati wannamiimati wazuur. Dunuubta qofku uu galo Ilaahay agtiisa waxaa ugu weyn, waxaa ka mida kuwa ugu waaweyn inuu qofku carabkiisa sii daayo isagoo codiyada muslimiinta waxa weeye xusaya oo ku sheegaya xan iyo namiimo iyo iskudir iyo been abuur. Waxaa culimmada ka mida ka hadashay iyaguna Imaam Ibnu Xajar Alhaytamiyu raximah Llahu tacaala kitaab uu leeyahay oo la yidhahdo Azawaajir can Iqtiraafi Alkabaa'ir. Wuxuu leeyahay: alghiibatu min alkabaa'ir, qiibadu kabaa'irtay ka mid tahay iyo dembiyada waaweyn ee toobaddu ka waajibaysa u khaaska ah. Sababtu maxay tahay? Waa liwuruudi alwaciidi ashadiidi calayha fi lkitaabi wasunna. Waxaa ku soo arooray waciid daran qofka waxanta kitaabka iyo sunnadaba. Haddaynu intaa xukunka ku dhaafno, waxaynu wax ka tilmaamaynaa qofka waxanta, xantaa uu xantay maxaa ka ratimaya oo shaqsigii iyo mujtamiciiba iyo bulshadiiba saamaynaya. Waxaa ka ratimaya cuquubaad xagga adduunka ah, kuwo qabriga ah iyo kuwo aakhiro iyo qiyaamahaba intaba ah. Cuquubaadka dunawiga ah waxaa ka mid ah in qofkan lagu ibtilaynayo inuu faydo oo raacraaco dadka kale muslimiinta walaalihiisa cawradooda iyo nusqaantooda ayuu balwad u yeelanaya, taasuu shaqo ka dhiganaya iyo camal, iyo inuu ceebahooda faafiyo iyo cawradooda iyo ceebahooda inuu wax ka sheeg sheego oo raacraaco, inay arrintaasi arrin u fudud ay noqoto oo uu fudaydsado. Masalada waxaa ina tusinaya oo ka qaadanaynaa xadiiska uu warinayo Abi Barzata Alaslamiy radi Allahu canhu ana rasuul Allahi sal ly slam aynu soo marnay: yaa macshara man aamana bilisaani walam yudkhil iliimaanu qalbah laa taqtaabu lmuslimiina walaa tattabicuu cawraatihim. Kuwa Ilaahay carabka ka rumeeyey afka ee qalbiga aan iimaanku ka jirinow, dadka ha xamanina muslimiinta ah, ceebahooda ha raacraacinaya cawradooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa fadeexadeeya qofka muslimiinta ceebahooda raacraaca. Waxaa ka mid a khatarteeda iyo dhibteeda inay qiibadu tahay qofku markuu xanto oo shaksi kale oo muslima xanto, waxaa ka dhalanaysa qofkii uu xantay Inuu isna xanto, kabacdina cudurka khatarta ah ee xanta ee kabaa'iru dunuub ka midihi inay bulshada dhexdooda ku faafto, hadhowna si loo dabargooyo oo loo gunjaro ay adkaato. Arrintaas oo qofkii maalan marka la yidhaahdo hebelow hebel baa ku xantay, isna waa xamanayaa ee waxbuu ka sheegayaa oo colaad ayaa u gelaysa. Arrintaa waxaynu ka qaadanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisa cumuumkiisa: walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. Yayan idinku xambaarin cadho iyo colaad cid aad u haysaan inaad xadgudubtaan oo cadaaladdii aad ka tagtaan oo aad wax dulmidaan. Alle subxaana wa tacaala icdiluu, war cadaalad sameeyuu ina leeyahay. Cadaaladda ayaa alla ka cabsi u dhow oo ah in cadaalad la sameeyo. Sheekh Cabdiraxmaan Ibnu Naasir Asicdi calayhi raxmatullaahi tacaala kitaabkiisa tafsiirka ah markuu aayaddan macnaynayo baa waxa uu leeyahay: laa yadfackum buqdu axadin ilaa an tadlimuuh, bal ilzamuu alcadla fi xaqi alqariib walbaciid walsidiiq walcaduw. Yayan idinku riixin oo idinku qaadin shaksi colaad aad u qabtaan inaad dulmidaan oo aad wax ka sheegtaan oo aad xamataan oo aad meel kaga dhacdaan, bal waxaad laasimtaan cadaaladda marka la joogo qofka qariibka ah xaqiisii iyo baciidka kii foga xaqiisa iyo saaxiibka iyo cadowgaba. Cadaalad sameeya oo ha xamanina oo ha ku xadgudbina. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxaa laga fahmayaa xadiiskii uu lahaa: laysa ashadiidu bisurca, legden badane ma aha ama xoog badane dadka qofka dadka legda, inama ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Legdin badane iyo xoog badane waa qofka marka uu cadhoodo aan xadgudbinin, naftiisa xakameeya. Oo marka lagu yidhaahdo hebelow hebel baa ku xamanayay oo namiimiya uu war kuu keeno iyo isku dire ama diradiraale, inaad cadhooto oo aad kacdo oo dareenkaagu isbedelo ma aha. Waa inaad naftaada xakamayso oo dembigan iyo macsidan qofkani ku dhacay ee uu kaa galay mid la mida adna ha ku dhicin oo xantii ha sii faafin oo ha xamanin. Waxaa ka mid ah khatarteeda inay xantu faafinayso xiqdi iyo xasad iyo nacaab iyo colaad bulshada dhexdeeda isku gasha. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu amray ummadda iyo muslimiinta inay walaala yihiin oo heshiis iyo sulxi ay dhexdooda ku ilaaliyaan. Inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum. Alla caza wajalla wuxuu leeyahay mu'miniintu waa walaalo, walaalihiin dhexdooda hagaajiya oo islaaxiya. Wax kastoo markaa keenaya in muslimiinta iyo walaalaha dhexdooda wax kala galaan, oo xantii ay ka mid tahay, oo ay beentii ka mid tahay, oo diradiraalihii ay ka mid tahay, sharcigu waa reebay, waxayna ka mid yihiin kabaa'iru dunuub ayay ka mid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu ku tilmaamay: laa tabaaqaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaad Allaahi ikhwaana. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Ha isku cadhoonnina, ha isnicina, ha isxaasidina, ha isku dhabar jeedinina. Waxaad ahaataan Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiis oo walaala ah addoommadiis. Fudayl ibnu Ciyaad caleyh raxmatullaahi tacaala baa waxa uu leeyahay, isagoo tilmaamaya khatarta ay leedahay xantu iyo inay ukhuwada iyo walaaltinimada islaamka waxyeelayso, baa wuxuu leeyahay: idaa daharat alghiiba irtafacat alukhuwatu fillaah. Bulshada iyo dadkaasi haddii kiibada iyo xantu ka dhex muuqato oo dhexdooda laga helo, walaaltinimadii islaamkuna meesha way ka baxaysaa, oo dad markaa iscolaadiyo oo caloosha wax iskugu haya oo kala go-an baa soo baxaya. Waxay fasahaadinaysaa isjacaylka Ayay markaa goynaysaa xantu. Quluubta waxay ka buuxinaysaa colaad iyo cadaawad. Ilaahay subxaana wa tacaalana midnimo ina amray: wactasimuu bixablillaah, Ilaahay xadhigiisa wada qabsada. Oo xabligu waa lafdi mushtarak ah, waxaa soo geliya kitaabkii iyo sunnadii, wada qabsada. Waxaa sharca laynaga reebay tafaruqa iyo iskhilaafka ayaa laynaga reebay, oo waxaa la rabaa asbaabta keenaysa in la kala tago iyo in la iskhilaafo oo xantii iyo ay ka mid tahay in markaa qofka muslimka uu ka dheeraado. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiis buu ku tilmaamay: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa halaath. Qof muslima xalaal uma aha walaalkiisa kale muslimka inuu ka hijroodo oo gooyo saddex wax ka badan maalmood. Xadiiska Bukhaari Muslim baa soo saaray. Waxay leedahay xantu cuquubo iyo cadaabulqabri. Waa sababta qofku cadaabulqabriga uu ku mutaysto. Waxaa ina tusinaya xadiiska Cabdillaahi bnu Cabaas radia allahu canhuma, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha soo mara, maalin maalmaha ka mida wuxuu soo maray laba qabri. Markaasuu yidhi: innahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiir. Labadaa qabri cidda ku jirta waa la cadaabaya. Shayga lagu cadaabayaana shay adduunka la weyn muusan ahayn, laakiin kabaa'ir dunuub buu ka mid ahaa. Midkood muxuu ahaa? Laa yastatiru min bawli, midaan kaadida iska hagaajino, dahaaradiisu ma wanaagsanayn. Ka kalena wuxuu ahaa fa kaana yamshi binamiima, dadku isku diri jiray oo shaqadaasuu hayay, oo markaa namiimadii iyo xantii waa isgelayaan. Xadiiska Bukhaari Muslim baa soo saaray. Waxaa ka mid ah cuquubooyinka ku dhacaya namiimadu ay keento cuquubo uu qiyaamaha qofkaasi mudanayo, oo maxay tahay? Camalkiisii oo dhan ee saalixa ahay adduunka uu soo shaqaysanayey ee uu ku soo tabcay baa laga qaadanaya. Ciddii uu xantay ama uu dembiga ka galayna dunuubtoodii wax ka mida ayuu qaadanaya oo asagii la saaraya. Waxayna tusinaya xadiiska Abu Hureyra warinayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida saxaabadii su-aal buu weydiiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi: atadruuna malmuflisu? Qofka mufliska la yidhaahdee caydhka ah ee barlaawaha ma taqaanin? Saxaabadii waxay dhaheen: waxaanu u naqaana qofka dirham iyo mataac iyo alaab iyo waxba aan lahayn ee hanti aan haysan. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina almuflisa min ummatii yatii yowma alqiyaama bisalaatin wa siyaamin wa zakaat. Mufliska ummadaydu waa qof imaanaya qiyaamaha, la imaanaya salaad iyo soom iyo sako iyo daacaad iyo acmaal saalixa. Waxaa imaanaya taa oo barbar socda miduu caayey, miduu qadfay, miduu maalkiisa cunay, miduu dhiiggiisii daadiyey, miduu garaacay. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa u kala xaqsooraya. Fa yucdaa haada min xasanaati, kaa waxaa la siinayaa xasanaadkiisii iyo camalkii uu shaqaystay, salaadii, soomkii, wixii sakadii. Wa haada min xasanaati, kaana waa la siinaya. Fain faniyat xasanaatuhu qabla an yuqdaa maa calayh ukhida min khadaayaahum fadurixat calayh uma durixa fi nnaar, walciyaadu billah. Xasanaadkiisii baa dhammaanaya isagoo dadkii waxu sheeganayay fayl ay ku soo jiraan. Maxaa markaa la samaynayaa? Sayi-aadkoodii iyo xumaantoodii iyo dunuubta iyagu galeen baa dusha laga saaraya, kabacdina naarta ayaa lagu tuuraya, walciyaadu billah. Qofkaasi waa qof khasaaray oo tacabkiisuu ba'ay. Oo muxuu ku khasaaray? Camalkii iyo daacadii iyo cibaadaadkii iyo khayrkii uu soo shaqaysanayay baa cid kale xasanaadkiisii qaadatay, cid kale dunuub ay gashay iyo macaasi ayuu markaa asagii la saaro naar ku galay. Qofka qof sinaystay, sinadii uu sinaystay dembigii ka ratimay baa asagii la saaro naar lagu gelinaya.
Mid salaada ka tegey oo taariku salaad ah, mid sakadii ka tegey, mid rixim goys ah, mid waalidka caasiyey ayaa dembigiisi dusha laga saaraya asagoo naar ku gelaya, walciyaadu billah. Arrintaasi markaa maxay tahay? Waa tacab khasaar. Aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama, alaa dalika khusraanu lmubiin. Khasaaraha dhabtay, walaalayla, waa kaa oo qofkaasi waa qof tacabkiisu ba'ay oo tacab khasaaray oo camalkiisi waayey. Saa darteed baa culimmadu waxay dhahaan, qofku haddii ay lagama maarmaanba tahayba inuu qiibo ku dhaco, ha xanto labadiisa waalid. Sababtu maxay tahay? Xasanaadkiisa iyo khayraadkiisa iyo camalkiisa wanaagsan iyagaa u xaqleh. Oo Cabdulaahi ibnu Mubaarak oo kale wuxuu leeyahay: "Low kuntu muqtaaban axadan laqtabtu waalidaya." Haddaan cid xamanayo, labadeeda waalid baan xamanaya, liannahumaa axaqu bixasanaati, iyagaa mudan xasanaadkayga iyo daacadayda inay helaan. Taa macnaheedu ma aha in la dhiirigelinayo waalidka in la xanto, laakiin waa zajri iyo canaan iyo fogeyn la fogeynayo xanta. Walaalayaal, waxaa ka mid ah dhibaatadeeda cadaabul aakhire, inuu cadaab leeyahay, sida Alle caza wajalla qur-aankiisa kaga warramay qofka waxantaa: "Weylun likulli humazatin lumaza." Waxaa halaag u sugnaaday mid kasta oo waxanta oo dadka dura oo wax dura. Mufasiriintu waxay ku fasireen oo ku macneeyeen alhamsa wallamsa markay fasirayeen, yadkhulu fiihima addacnu fi nnaas, dadkoo la duraa soo gelaya, wa dikruhum bisuu, xumaan in lagu sheego. Taasina waxay ka mid yihiin min acmaali alghiiba, acmaasha xanta. Haddaynu intaa khatarteeda ku dhaafno, waxaynu wax ka tilmaamaynaa qaybaha iyo noocyadu ay u kala baxdo xantu. Xantu waxay u qaybsantaa marka lasoo ururiyo saddex qaybood, inkastoo culimmadu dhowr taqsiim oo sharciyan sugan yahay. Oo markaynu qaybino taqsiim alfuqahaa, kow, qiibo muxaramo ah oo xaaraam ah waa midda aynu soo marnay ee tacriifkeedu dikruka akhaaka almuslim bimaa yakrahu, walaalkaaga muslimkaa inaad ku sheegto wuxuu karaahiyeysanayo maqnaanshihiisa, ama ha noqoto markaa ceeb ku qarsoon, ama ha noqoto ceeb xagga akhlaaqda ah ama abuurka ama diinta ama adduunyada. Waa taa markaa xukunkeeda aynu soo sheegnayoo alkitaabu wasunna walijmaac ay markaasi xaaraanta ay tahay in lala yimaado. Ta labaadi waa qiibo iyo xan ay waajib tahay in lala yimaado. Oo maxay tahay taasi? Shayga xanta ah iyo qofka la imaatinkiisa uu ku waajibayo, culimadu waxay ku tilmaamaan inay tahay waxaad ba ogaatay qof muslima dhibaato iyo darar ku dhacaya oo u xasilaya, ama musiibo ku dhacaysa oo shay dhibaato ah, inaad markaa shaygaa dhibaatada uga digto oo u caddayso, waa min baabi nasiixa la yidhaahdaayo, iyaduwa markaa waajib ay noqonaysaa. Gabadhii doonaysay inay cid guursato hadday kaala tashato, hebel baanu sheekaysanaaye, bal akhlaaqdiisa iyo diintiisa iyo dhaqankiisa iiga waran, ayay kaala tashatay, wixii aad ku og tahay waad ku sheegaysaa, xanna markaa noqon mayso, min baabi nasiixa ayaa la yidhaahdaa. Ta labaad waa saddexaad waa qiibo iyo xan mubaaxoo iska bannaan, waa marka maslaxad sharcigii ay ku jirto. Insha Allah way noo imaan doontaa oo xaaladaha waxaa jirta xaalado ilaa lix xaaladood ah oo sheekha la yidhahda Imaamu Annawawi caleyhi raxmatullaahi tacaala kitaabkiisa Sharxu Saxiix Muslim uu ku tilmaamay lixdaa xaaladood inayan markaa xan noqonayn buu tilmaamay. Wuxuu leeyahy sheekhu: "Iclam ana alghiibata tubaaxu liqaradin saxiixin sharciyin." Waxaad ogaataa qof yow muslimka ah in loo baneeyey shayga xanta la yidhaahdo ujeedooyin sax sax ah oo sharci ah, oo laa yumkinu lwusuulu ilayhi ilaa bihaa, ayan suurtagal ahayn in xan lala yimaado mooyaane qaradka sharciga ah ee maslaxaddu ku jirto in la gaadho. Waxaa ka mid a kow, rafcu lmadaalim ila alqadaa'i Aw ilmukhtasiin, qofkii la dulmiyey ee dulmigu ku dhacay, dulmigaa inuu u rafciyo qadaha iyo garsoorka iyo cidda ahlulkhibraha u ah ee aqoonta u leh ee wax ka qaban karta, inuu muujiyo dulmigiisa, hebel baa ii dulmiyey, saasaa la ii galay, inuu markaas saa yidhaahdo. Waxaa laga qaadanaya arrintaasi Ilaahi subxaana wa tacaala qowlkiisa aayadda fii suurati Nisaa, Alla caza wajalla uu leeyahay: laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqowli ilaa man dulim. Ilaahay subxaana wa tacaala ma jecla xumaan in lala jahro oo lala dhawaaqo qofka la dulmiyey mooyaane. Qofka la dulmiyey madnimadiisa iyo dulmiga la dulmiyey qadarkiisa in la eeg, isagana xadgudbayn ayuu markaa ciddii ku xadgudubtay uu ka sheeganayaa oo markaa sheegayaa. Waxaa ka mid ah oon xan noqonayn qofka macaasida iyo munkarka la jahra iyo qofka mubtadica ahee xagga diinta bidcadu ay kaga jirto, in dadka looga digo, hebel waa mubtadic, hebel macsidaasu ku jira, in saasoo kale loo caddeeyo xan noqon mayso. Oo Xasanulbasri calayhi raxmatullaahi tacaala waxyaalaha ka sugan waxaa ka mid ah inuu dhihi jiray: laysa lisaaxibi albidcati waalfaasiqi almuclin bifisqihi qiibatun. Qofka bidcoolaha ah ee saaxiibulbidcaha ah iyo faasiqa fisqigiisa muujista, fisqigiisa in la sheego qiibo iyo xan ma aha in dadka looga digo. Waxaa ka mid ah inuu qofku ka fadwo dalbo qadiyad khaas ah oo haysata, si uu markaa xal ugu helo oo dararka iyo dhibta saarana uu iskaga qaado. Masalan, waxaa ka mid ah tusaale ahaan haweenaydii la odhan jiray Hinda bintulcutba, Abu Sufyaan ibni Xarbi radia Allahu tacaala canhu saxaabigaasaa qabay. Nebiga u timid calayhi salaatu wasalaam, markaase waxay ku tidhi: ina Abaa Sufyaana rajulun shaxeex walaa yucdiinii wawaladii maa yakfiinii. Aniga iyo caruurtayda waa nin bakhiil oo shaxeex aho, biil nagu filan lama siiyo, ee wax ma ka qaadan karaa wixiisa iyo maalkiisa? Wuxuusan markaa dee ii jaangoynoo isiin, ma ka qaadan karaa? Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khudii maa yakfiiki wawaladiki bilmacruuf. Waxaad ka qaadataa maalkiisa wax adiga iyo carruurtaada kugu filan. Ninkan Abu Sufyaan marka la tilmaamayay laleeyahay waa nin bakhiil oo shaxeex ah, goobjoog ma aha. Ciddan warkan soo gudbisay su-aasha nebiga weydiinaysaan calayhi salaatu wasalaam waa xaaskiisii. Dhibaato iyada iyo caruurtiisa iyo iyadana caruurteeda haysata ayay markaa ka cabanaysaa. Nebigu ma oran ninkaa waxbaad ka sheegtay, waad xamad, laakiin qadiyaddii waa u jawaabay, waa xalliyey oo sida markaa u bannaan buu u sheegayoo xoolihiisa wixii aad ka qaadan kartay idinku filan, marka baahidiina uun ku jaango-an ka isticmaala baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a xagga marka la daraasinayo cilmiga ajarxi watacdiil la yidhaahdo, oo raawiga iyo maalan arrimihiisa, hebel waa daciif, xifdigiisa xun, maslaxad sharciga ayaa keentay, diintii baa lagu sugayaa, marka iyadoo xan noqon maysa la yidhahdo. Waxaa ka mid ah su-aasha haweenaydii maalan ama qofkii guurka rabay ee haweenaydii cidi soo doontay ama cid la sheekaysanaysa, cidda aqoonteeda iyo barashadeeda iyo masdarkeeda iyo sanadkeeda markay iska raadinayso, in marka ay cid kala tashato, ciddaasi ay markaa waxay ka ogtahay sheegto, saynu soo ishaarnay. Tusaale waxaa u ama daliil noqon kara nebiga calayhi salaatu wasalaam arrintaas inay xan ahayn. Waxaa u timid haweeney la yidhahdo Faadimo bintu Qays baa nebigaa u timid. Waxay ku tiri: laba ninoo saxaabada ka mid ah ila sheekaysta, mid kastaaba guur ii soo bandhigay, mide waa Mucaawiye, midna waa Abaajahmi, maxaad igula talinaysaa? Ii kala door. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: amaa Abu Jahmin falaa yadacu casaahu can caatiqih, wa ama Mucaawiyatu fasuculuukun laa maala lah, inkixi Usaamata ibna Zaydin. Ninka la yidhaahdo Mucaawiya usha qarqarka kama dhigo, waa daraab, dumarka aad buu garaacaa, waa nin dumar dil badan, kugula talin maayo.
Culamada qaar baa ku fasira waa daraabo, waa safar badan yahayoo xuquuqdiisi iyo xaqaagiiba kaba heli maysid, safar buuba waqtiga ku dhammaystaa oo ku qaataa. Amaa ninka la yidhaahdo saxaabiga la Mucaawiye, maal ma leh, waa caydh oo maal ma leh. Abujahmna waa daraab oo dumarkuu dilaa oo waa garaacid badan yahay. Saxaabigan la yidhaahdo Mucaawiyana maal ma leh, waa caydh oo xuquuqdaadii markaa heli maysa. Usaamaan kugula talinaya. Waxay tiri saxaabiyadaasi, waan karaahiyeystay ninkaas saddexaad ee nebigu meesha soo geliyey. Markaasuu weliba igu celi, inkixii Usaama, Usaama ibnu Zayd guurso. Waan guursaday. Fajacala Allahu fiihi khayran faqabadtu fiihi, Ilaahay khayr badan buu iga siiyey oo waan ku farxay oo waan ku baraaray, ayay markaa leedahay. Xadiiskan markaa maxaa laga qaadanayaa? Sheegidda nebigu calayhi salaatu wasalaam labadan saxaabi uu leeyahay kana waa caydh, kana waa dumarku garaaca, ee labadaa cilo kaga leexo ceebtooda uu muujinayo, xan ma noqonaysaa mise maaha? Xan noqon mayso. Maslaxad sharciga ku jirto, waa nasiixo, waa suwarta laga soo robi ka mid. Waxaa ka mid a tacriifka. Marka qofkii la tacriifinayo oo magiciisiiba la garan maayo ilaa naanaystiisa la sheego. Maalan waxaa lagu naanaysaa Acmash, indhabiyo, Acraj, laangare, asam, dhagoole, acma, indhoole, axwal, weersha oo kale. Ilmo laangare ilaa la yidhaahdo la garan maayo, ilmo Maxamed, ilmo Cali, ilmo Cabdi, maantao dhan haddii laleeyahay dadku ma garanayaan. Laakiin marka naanaysta la raaciyo bay macruuf tahay oo markaa lagu garanaya, oo markaasaa maslaxaddii tacaarufka ahayd ee sharciga ahayd ay sugmaysaa. Xaaladda waa xaaladaha laga soo reebay. Waxaynu u gudbaynaa maxaa xan noqonaya, goormayse xan noqonaysaa? Xantu waxay gashaa waxyaalo fara badan. Waxaa ka mid ah xagga diinta, diintaa ka mid ah. Maalan qofka diintiisa in laga xantoo la yidhaha shaksigaasi waa faasiq, salaada iyo shaygaa iyo diintiisa kuma fiicina, taqsiir baa ku sugan, iyadoo markaa ceebayn iyo dhaleecayn loola jeedo, waa xan. Waxay galaysaa xaggii akhlaaqda qofka, in la yidhi qofkaasi waa akhlaaq xun yahay, waa bakhayl, waa xaasid, waa kibraani, waa fule, waa qof cadhadiisu deg deg tahay, oo xumaan loola jeedayo dhaleecayn, waa xan. Xaggii jidhkay gelaysaa qofka, oo qofkii in ceeb jidhkiisa lagu sheego oo la yidhaahdo acraj oo kale, laangare, indhoole, kii gaabnaa, kii buurnaa, kii dabeecadda xuma, arrinkaana qofkaasi uu karaahiyeysanayo, waa xan. Waxay gelaysaa xaggii maalka, in la yidhahdo qofkaasi waa faqiir ama waa bakhiil, ama maalkiisa su qaabu u bixiya ma yaqaano, ama qaabku ganacsigiisu waa mid ganacsi xunoo ganacsigiisu khariban yahay oo faa'iide iyo faa'iida lama kala garanayo, saas kale iyadoo lagu ceebaynayo, waa xan. Awlaaddii bay gelaysaa, in la yidhaahdo qofkaas reerka ama reer hebel ama qoyska carruurtiisu waa carruur akhlaaq iyo dhaqan xun oo kale oo tarbiyadooda xun, waa faashil, saas oo kale iyadoo markaa dhaleecayn loola jeedo, waa xan. Waxaa ka mid a xaggii waalidkoo kale, in qofka waalidkiisii sababta labadiisa waalid darteed lagu dhaleeceeyo, lagu caayo, aabbihii waa qof noocaasa, hooyadii waa noocaas, iyadoo markaas jees-jees iyo naqsi loola jeedo. Xagga nasabkoo kale, in qofkii laga duro asalkiisii ama qabiilkiisii ama caa'iladiisii, oo la yidhaha nasabkiisu waa mid hooseeya ama laandheera maaha, ama ehelkiisu waa ehel makaano loo meel sare kama dhalan, waa qof hooseeya. Waxaasoo dhan waa xan. Xaaskii oo kale, xaaskiisu waa akhlaaq iyo dhaqan xun tahay, iyadoo markaa lagu naqsi loo jeedo, waxaasoo dhan waa gelaysaa. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam dee markaas xanta waa tii uu markaas sifooyinka marka qofka lagu sheegay ee qofkunu karaahiyeysanayo inay xan tahay waa tuu tilmaamay. Daabidka marka xantu ay leedahay oo arrinkaas ama shayga xan noqonaya, daabidka lagu soo koobi karaaye wuxuu noqon karaa wax kasta oo qofku markuu gaadho, qofka marka lagu sheegay shaygaasi uu gaadho, qofkaasi uu karaahiyeysanayo, necbaysanayo, qofkii uu karaahiyeysanayo shaygaana loogu sheegay qofkaa in lagu ceebeeyo oo lagu dhaleeceeyo calaa wajhi intiqaas loogu sheegay, shaygaasi qiibada ayuu ka mid yahay. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam dikruka akhaaka bimaa yakrah, xadiiska uu Muslim wariyey ayuu ku tilmaamay. Waxaan wax ka tilmaamaynaa maxay tahay asbaabta keenta xanta. Kow, dacfu liimaan, Qofka iimaankiisu markuu daciifo oo taqwadiisa iyo alla kacabsigiisu yaraadaan buu dadka xantaa, markaasaa carabkiisa uu sii daynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanku kaga warramay: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qofka Ilaahay dikrigiisa ka jeesta iyo cibaadada iyo daacada oo aan waqti ku bixin, markuu ka jeesto arrintaas wuxuu ku noolaanaya nolol cidhiidha oo ah inuu waxanto, inuu xumaanta ka shaqeeyo oo daacadii uu ka mashquulo. Waxaa ka mid a asbaabta keenta saaxiibo xunxun oo ahlulmacaasiya qofku inuu yeesho, waayo dadka xuni iyo saaxiibada xuni qofka akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo suluugiisa saamaan weyn bay ku leeyihiin. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ina amray inaynu yeelanno dadka ahlu khayrka la saaxiibno. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha. Waxaad naftaada ku xabistaa, Nebi Maxamedow, inaad la fadhiisato kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala xusaya gelin hore iyo gelin dambeba, Ilaahay dartiina ay ka tahay. Kuwaa la fadhiiso ahlu khayrka ah ee daacada iyo wanaagga ku sugan, kuwaas macooda ahow. Oo nabiguna calayhi salaatu wasalaam: almaru calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku wuxuu yeeshaa saaxiibkiisa dhaqankiisa, ha ka fiirsado oo ha eego qofkiin iyo midkiin cidda uu la saaxiibayo. Waxaa ka mid ah asbaabta keenta xanta xasadka inuu qofkani qofka kale muslimka ee walaalkiisa inuu xaasidayo oo nicam Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey uusan raalli ka ahayn oo jecelya Allah inuu ka qaado. Tusaale waxaa waa sidii qisadii Ibliis oo kale. Ibliis Alla casa wajalla wuxuu amray Nebi Aadam inuu u sujuudo, waa diiday. Oo muxuu yidhi Ibliis? Wuxuu yidhi: aasjudu liman khalaqta diina, ma waxaan u sujuudaa qofaad dhooba ka abuurtay? Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diin. Naar iyo dab baad iga abuurtay aniga, isna dhoobo. Cid naar laga abuuray iyo dab, cid dhoobo laga abuuray ma u sujuudayaa? Halkaasuu markaa kibir iyo isla weyni iyo xasad darteed buu u diiday. Waxaa ka mid ah qisadii Qaabiil iyo Haabiil, labadii wiil ee Nebi Aadam uu dhalay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la amray qurbaan inay dhoweystaan. Markii ay dhoweysteenna, fatuqubila min axadihimaa walam yutaqabal min alaakhar id qaraba qurbaanan. Qurbaan bay dhoweysteen, markaasaa Haabiil ba Alla ka aqbalay, Qaabiila waa qurbaankiisi waa la celiyey. Markaasuu aada uga xumaaday. Fadawacat lahu nafsuhu qatla akhiih, naftiisu maxay u qurxisay inuu walaalkii digo. Faqatalah faasbaxa min alkhaasiriin. Waa dilay, kuwa khasaaray buu noqday. Arrintaa maxaa keenaya falka iyo dembiga intaa leeg, naf goyntiisa oo qaraabadiisa walaalkiisa? Waa xasad, xasad ayaa keenay. Waxaa ka mid ah adduunya jacayl iyo qofka adduunyada iyo jacaylkaa uu jecel yahay iyo ku tartanka adduunyada lagu tartamo waa waxyaalaha keena in la isxanto. Oo Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu le: alhaakum atakaathuru, waxaa idin halaagay wax kala badsi iyo adduunyo iskugu faan iyo inaad ku tartantaan, xataa zurtum almaqaabir, ilaa aad qubuuraha aad ka ziyaarataan oo aad ka dhimataan, dayn maysaan. Waad arkaysaa dadka hadda ganacsigu suuqa ku jira, ganacsatada ahi in badan oo ka midi waxaad arkaysaa qof Alla u naxariistay mooyaane iskuma caloolfayooba. Tartan iyo tanaafus iyo xasad iyo iskala reebid iyo fallisaad iyo waxaasoo dhan baa ku jira. Haddaad tira: hebelow, safarkan xaggaad ka keentay jaban, meeshaad ka soo iibsatay saad uga faa'iiday, anaa uga faa'iiday, bal ii sheeg, kuu sheegi maayo, ma dhacayso. Saasoo kale waxyaalahaasi markaa adduunyada tartankeedii waa waxyaalaha markaa keenay in la isxanto oo isdhaleeceeyo. Wuxuu dhihi jiray Fudayl ibnu Ciyaad caleyhi raxmatullaahi tacaala: maa min axadin axaba alriyaasata ilaa xasada wabaqa. Ma jiro qof jecel madaxtinimada iyo adduunyada inuu ka muuqdo oo ka daahiro, ama mansab ha ku muuqdo ama maal ha ku muuqdo ama magac, ilaa haddii uu jiro waa xadgudbaa.
Watatabaca cawraati innaas, dadka dhaleece uu cawradoodu raacraacay, ceebahooda. Wa kariha an yudkara axadun bikhayrin, wuxuu karaahiyeystaa qof in khayr lagu sheego. Maalan hadeer dadkan siyaasiyiinta ahee kuraasida iyo mansabka iyo waxyaalaha isku baacsada, aad bay arrintani ay maaragtay uga muuqataa dhexdooda. Oo qofku markuu musharax yahay oo kale, xilliga ololaha oo kale, haddii qofka kale la tartamaya la ammaano, la yidhi hebel baa wallaahi fiicanoo ummadda u fiicanoo wax qaban karo oo ammaanu leeyahayoo wakaas, waa xanaaqaya. Bal waxaa laga yaabaa shir jaraa'id inuu u qabto dhaleeceyntiisa iyo ceebayntiisa inuu markaa wax ka sheego si u reebo, u xasto, oo arrintaasi markaa ma raaligelinayso, oo waxaa dhacaysa in markaa la isxanto ayaa dhacaysa. Waxaa ka mid a waxyaalaha keena in qofku waxanto firaaqa iyo jaaniska markuu helo. Qofku intuu daacada iyo cibaadada iyo wardiga iyo qur-aan akhriska iyo daacada Ilaahay, camal saalix ku mashquulsan yahay, xantiisa iyo dunuubtu waa yaraan kartaa. Laakiin markuu firaaqa u helo, inuu in badan ku dhaca ayaa la arkaa. Haddaynu cilaajka insha Allahu tacaala oo aynu ku gebagabayn doono, maxaa cilaaj ah? Kow, Ilaahay cabsidiisa inaad dib iskugu noqoto, Ilaahay daacadiisa aad joogtayso, camal saalixa aad shaqayso. Waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatih wayucdim lahu ajra. Qofka Alla ka cabsada subxaanahu wa tacaala, Ilaahay dunuubtiisuu dhaafa, ajar weyna waa siiya. Waxaa ka mid a qofku inuu ku mashquulo ceebihiisa hoos u eego. Qofku markuu ceebihiisa ku mashquulo, waxaa ka dhalanaysa ceebtiisa inuu asagu dib isku saxo. Waxaa ka dhalanaysaa dadka kale muslimiinta ceebahooda uu raacraacayo inuu indhaha ka laliyo. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis buu ku tilmaamay: duubaa liman shaqalahu ceebuhu can cuyuubi innaas. Waxaa khayr badan helaya qofka ceebihiisu ay ka mashquuliyaan ceebaha dadka kale, isagoo isku mashquula ee isa saxa. Waxaa ka mid a naftiisa inuu xisaabiyo oo camalka qofku ka soo fulaya inuu dib u eego. Camalku waa ra'sumaalkaagii. Haddaad muxaasabatu nafta aad samayso, naftaada la xisaabtanto, waxaa ka dhalanaysa camalkaagii inaad jeekinto, hadduu xun yahay aad wanaajiso oo toobadkeen iyo istikfaar la timaado, hadduu wanaagsan yahayna inaad sii wado oo camalka markaa saalixa aad daa'imto. Qaala subxaanahu wa tacala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat ligad. Nafi ha fiiriso biri waxay u hormarsanayso camal ah. Markaasaa Ibnulqayim caleyhi raxmatullaahi tacaala aayaddan markuu fasirayaba wuxuu lahaa: waa aayadda ugu cad ee qur-aanka ka mid ah ee caddaynaysa muxaasabatu cala nafsi, inuu qofku naftiisa la xisaabtamo oo dib u eego ayuu leeyahay. Cumar ibn Alkhadaab caleyhi raxmatullaahi tacaala waxyaaluhu ku dardaarmi jiray maxaa ka mid a? Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, naftiina xisaabiya inta aan laydin xisaabin. Waxaa ka mid a cilaajka iyo daawada qiibada iyo xanta dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la laasimo, oo qofku haddii Ilaahay dikrigiisa uu booskii ku buuxiyo, xantii jaanis markaa u heli maayo. Waxaa ka mid a inuu laasimo gurigiisa, meelaha suuqyada iyo meelaha lahwiga iyo fitantu ay ka jirto inuu qofka muslimka ka dheeraado, intuu iska ilaalin karo inuu iska ilaaliyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid saxaabi la ohan jiray Cuqbata ibnu Caamir radia allaahu canhu. Markaasuu nebiga su-aal weydiiyey: Rasuulka Ilaahay ow, man najaat, maxaa lagu badbaadaya, ii sheeg. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: amsik calayka lisaanak, carabkaaga iska qabo, iska ilaali carabkaaga, kantarool. Walyasacka baytuka, gurigaaga ha ku qaado, gurigaaga joog. Wabki calaa khatii'atik, gefkaaga iyo dunuubta kaa dhacaysa ka ooy oo ka qoomame, ka toobadkeen, baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxayna tusinaysaa? Qofku inuu is ilaaliyo suuqyada iyo meelaha lahwigu ka jiro ee inta badan mashquulka waxaa ka jira inuu iska ilaaliyo, masaajidda iyo gurigiisa iyo goobaha daacada inuu badsado ayaa laga rabaa, oo waxyaalaha lagu badbaadayo. Maxaa kafaaro u noqonaya Qiibadii iyo xantii qofkii ka dhacday waxaa kafaara waa koow inuu uga warramo qofkii uu xantay wixii uu ku xantay uu ku yiri iyo wuxuu ku sameeyey. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis buu ku tilmaamay: man kaanat lahu madlamatun liakhiihi min cirdihi aw shay falyataxalalhu minhu alyowm. Qofka madlimo iyo dulmi walaalkiisa muslimkaa ka galay agtiisa ay tahay ama shay cirdigiisa ka mid ah, maanta ha ka xalaal dalbo iyo cafis, qabla an laa yakuuna dinaaru walaa dirham, dirham iyo dinaar qiyaamaha intaan la gaadhin xilli ayaan ahaan. In kaana lahu camalun saalixun ukhida minhu biqadri madlamatihi. Haddii qofkan camal saalixa uu leeyahayna, madlimadii intii uu dulmiyey in la eg baa looga qaadaya. Wain lam takun lahu xasanaatun ukhida min sayi'aati saaxibihi faxumila calayh. Hadduusan xasanaad lahaynna, qofkaa uu dulmiyey ama xantay ama cirdigiisa uu meel kaga dhacay, dunuubtiisa ayaa markaa loo soo qaadaya. Waxaa kaloo ka mid a kow inuu toobad keeno oo wixii uu sameeyey ee kasoo fulay ka qoomameeyo, xantii iyo dembigii uu faraha kala baxo, ka murugoodo inuusan ama go'aansado inuusan ku noqon, Ilaahay uu weydiisto inuu ka cafiyo oo uga dembi dhaafo. Watuubuu ila llaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Dhammaan mu'miniinay toobad keeno, waad liibaanaysaan. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam: attaa'ibu min adembi kaman laa demba lah. Qofka dembi ka toobad keena wuxuu la mid yahay qof aan dembi lahayn. Khaatimada iyo gunta iyo gebagabadii, waxaynu soo ogaanay xan waxay tahay iyo xukumkeeda iyo dhibteeda adduun iyo aakhiraba, ilaa laga bilaabo adduunyada, qabriga, qiyaamaha iyo aakhiro, dhibta ay leedahay iyo ciqaabka qofku uu ku mudanayo, fasahaadka iyo dhibta iyo ummadda siday markaa u kala goynayso, u kala kaxaynayso, inay bulshadu walaala noqdaan oo ukhuwadoodu ay sugaan, inay ummaddu midoobaan oo wax wada qabsadaan, inay horumar gaadhaan, inay danahooda u tashadaan. Waxyaalaha caqabadda ku ah xanta ka mida, iskudirka ka mida, beenta ka mida iyo waxyaalaha aan jirin ee la sheego. Maxaa markaa qofka muslimkaa la gudboon? Inuu xantii iska ilaaliyo oo kalaamkiisa iyo hadalkiisa u kantaroolo, inuu ku mashquulo naftiisa cuyuubteeda iyo ceebihiisa, inuu iska ilaaliyo muslimiinta kale, qudh iyo qoys iyo maamul ceebahooda inuu raacraaco. Diintu waxay ogoshahay sixid iyo nasiixo wax la yidhaahdo, taasaa wax taraysa. Inuu ka yeelo carabkiisa mid Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo hadalka wanaagsan camiro oo ku sugan. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid saxaabigii la yidhi Cabdullaahi ibnu Busrin. Markaasuu wuxuu: "Rasuulki Ilaahay, sharaa'icdii islaamku way igu badatay, shay aan qabsado ii sheeg." Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu dardaarmay: "Laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah." Carabkaagu Ilaahay dikrigiisa subxaana wa tacaala inuu ka qoyan yahay yuusan ka suulin. Walaalayaal, inuu qofku markaa qofkii xanta uu ku arko ama war u keena inuu naseexeeyo, inuu muslimiinta u duceeyo, wixii markaa ka gaadhay acraadooda iyo cirdiyadooda cafisna ka weydiisto. Qofka muslimka waxaa la rabaa inuu ogaado carabkiisa markuu ilaaliyo diintiisa inuu ilaaliyey, markuu asturo cawrada iyo ceebaha muslimiinta iyo walaalihiis, Ilaahay ceebihiisa inuu isna asturayo. Qofka qiibada iyo xanta uga taga Ilaahay dartii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka khayr badan ayuu ugu bedelaya. Waxaa xaaraam ah qofku xantii inuu dhegaysto, macaansado, waa xaaraam. Waxaa la rabaa xan qofku markuu maqlo inuu radiyo. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waa munkar xantani. Maraatibu taqyiir munkarna saddex baa lagu tilmaamay: inuu gacan wax kaga qabto, inuu af ku radiyo, inuu qalbiga ka naco, ka faaruqo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiisin gayrih", Qur-aanka ku tilmaamay. Waxyaalaha hadda dhibta inagu haya waxaa ka mid a baraha bulshada baa waxaa la soo gelinaya warar. Wararkaa dad baa lagu caayaya, cid baa lagu dhaleecaynaya, qurh baa lagu maagaya, qoysas iyo qabaa'il baa lagu maagaya.
Maamulaa lagu maagayaa, fuyuus iyo dhaqaalaa laga raadsanayaa, caybaa ka socota, qofkani waa dhegaysanayaa, waa ku maqan yahay, waaba waxa weye wax badanoo cibaadaadkiisii waqtigiisii ka mid ah ayuu markaa uga tegaya oo ku luminaya. Waa xan aad goobjoog ka tahay oo markaasi adigu majliskii xanta qof fadhiyo oo kale ayaa la mid tahay. Marka waxaa la rabaa, walaalayaal, xanta khatarteeda inaynu markaasi inuga badbaadno, iska ilaalino. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryayn dembigeena Allah ha dhaafo, kii waalidiintana Allah ha dhaafo, kabaa'irta iyo dunuubta iyo macaasida Allah inaga ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa carabkooda iyo qowlkooda iyo ficilkooda kuwii ka adkaada Allah inaga yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala nicamta uu siiyey daacadiisa kuwii adeegsada Allah inaga yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala cafis iyo saamax baynu ka weydiisanaynaa, toobadna subxaana Allah ina waafajiyo. Wasala Allah wasalam calaa.